Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo maanta qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa sheegay in dowladda hoose oo bilaabayso olole ay qashinka ay kaga gurayso caasimadda Hargeysa, iyadoo kaashanaysa shirkadaha qashinka ka gura magaalada Hargeysa.
Maanta shirkan jaraa'id waxaan u qabanay, maadaama xilligii roobku dhow yahay, olole nadaafadeed oo ay dowladda hoose iyo shirkaduhu ku jiraan, in dadweynuhuna kala qayb qaataan, iyadoo ay samaynayaan muxuu ahaa inay qashinka u dhiibaan gawaadhida loogu talagalay, balse ayna dhigin laagaha iyo meelaha biyomareennada. Cid kasta oo daadka soo raacisa qashin waa lagu ganaaxi doonaa. Waxaan leeyahay intayna wakhtiga roobaadka gaadhin ha loo dhiibo shirkadaha qashinka iyo gawaadhida dowladda hoose soo dirtay ee ka guraya degmooyinka.
Sidoo kale maayarku waxa uu fariin u diray dadweynaha iyagu ka agdhow wadooyinka ay dowladda hoose ay dibdhiska ay ku wado. Maayar Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Qodobka labaad ee shirkayga jaraa'id waxa weeye labada waddo ee dhismahoogu socdo hadda, in labada dhismaba wadoo inta harsan jiingadaha ku yaala sidii ay degmooyinku hore u iclaamiyeen laga qaado. Ciddii ka qaadi weydana maalinta Arbacada inay labada degmo ee Ibraahim Koodbuur iyo Maxamed Mooge labaduba olole ku geli doonaan. Waxa weeye halka ay joogto waddadu Maxamed Mooge ilaa iyo degmada Maxamed Mooge shishadeeda, wixii sandaqad ee waddada yaalla ee dhismaha ka soo horeeya in laga qaado. Maalinta Arbacadana aanu olole ku geli doonno labada qaybood. Degmada Ibraahim Koodbuur halka ay waddadu taal, waddada ka timid muxuu ahaa isgoyska hudheelka Safari markaad ka soo dhaqaaqdo ilaa iyo laabka loo laabanayo, imika waddadu halkay ka laabanayso halka Jiniisku degan yahay ilaa inta la gaadhayo sandaqadaha yaalla, istaanka booyadaha ee yallaana wuxuu u guuri doonaa gantaalaha. Istaankaana waxaanu sidaa kula socodsiinaynaa inayna dib ugu soo noqon halkaana booyo dambe la dhigin, ay gantaalaha.